Marka nimankaana waxa weeye waxaan odhan lahaa dee yaan lagu degdegin arrintan ah Warsangeli iyo Dhulbaantiyo aad kala fadhinaysidne. Wareeg Garabdhaanow, jooji, jooji arrintaa. Waxaad rabtaa waxaa weeye dawacadii iyo jita sigiskiina waad wadataa, Warsangeli iyo Dhulbaantana waxaa weeye waxaad rabtaa inaad kala turtid. Arrintaa laftirkeedu mana yara qurux badna, gobonimona ma aha saan filayo. Meesha waxa weeye magaalada dee annaga ninkaa colaad baa mas-uul looga ah, beeshaa Warsangeli baa mas-uul ka ah magaalada joogta. Caqligaaga ha gelinin waxa weeye Dhulbaanta aan u qalmin baa colaad qaadanaya, ama wax aan colaad u qalmin baa waxa weeye in Dhulbaantay qaadanaya. Waxaa niyadaada ha gelin, ma dhacaso, suurtagalla ma aha. Laakiin waxaa dhici karta wax kulligeen inoo qalmaa, Isaaq iyo nimanka arteelkaa degan, way dhici kartaa in la qaato. Waana dabcan waa lasoo dhaweyn karaa oo kulligeen inoo qalmo oo ah dee in dadna la badbaadiyo, yani waxa weeye caqliguna inoo soo laabto, yani waxa weeye dadkuna ay ka fikiraan uun inta nool siday u noolaan lahaayeen. Taas waa macquul oo cid kasta waxa weeye way qaadan kartaa, waa wax kadmi karaya. Laakiin wax dee dhinac ka raranoo aan macno badanna samaynayn, waqti lumisna ah, kama suurtoobayaan deegaanadaas ito. Marka waxaan ku leeyahay weliba qorigan iska dhig Gaalabidhaanow. Anigu taasaa ila qurux badan. Colaadana aad buufinaysidne dee beesha ka daayo, Somaliland soo raaca baasha. Ma garanayo waxaad Somaliland uga degashiday. Calankaaga yaraa tawxiid ku qornaa soo suro qorta. Waxaad tirahdaa anagoo laantiyaana soo soconaa, laakiin Habar Jecladan iyo waxaanaad riixaysid jooji. Habar Jecla anagu dagaal kulama jirne. Waana ku salaamaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaa weeye runtii meel wanaagsan baad dhigtay, meel wanaagsan baad dhigtay, laakiinse Gaarabidhaan qoriga ma dhigo, qoriga ha iska sito, qoriga ha iska sito. Waxaa weeye iyaga baa ku dayacmay inuu qorigaas moogto, qoriga baa ku dul qalalay qolada, dagaalkiina waa lagaga baxay, ma garanaysaa? Marka waxa weye nimankii dab baa la geliyey runtii. Waxa weye waxba kama noola nimankii Gaarabidhaan iyo afar kala hadda ka hadha. Marka mushkiladaas ayana jirta. Soo dhowow Axmed Barrow.
Waniyow hele niyow soo tii odayaashu dee ma lilaa Ciro ha markuu soo baxayey, sababta waxa weeye lagu taageero waxay ahayd in guluf colaadeed la qaado, halkaa lagu qaado odayga. Hadda odayaasha waxaa leedahay beeshii Habro Jeclo nimankii Garxajis way kaga baxeen dagaalkii, oo waxa weeye hubkii baa hadda laga ururinaya. Miyaad hadda leedihiin? Dee mar hadday sidaa tahay maya.
Dee waxa Gaarabidhaan ka dagaalsiinaya.
Maya, dee mar hadday sidaa tahay, dee nimankaas waxa weeye ha loo daayo weliba dee waxa weeye dee ka war Galabidhaalow buu kuu sheegaya, kuma soo soconno inaad anagu, maadaama waxa weeye dawla waxaan isnahay wax buuran baa la dagaalamaysaane, maadaama waxa weeye keligaa hadhay, been kuu sheegi maaye, annagu kuma soo soconno, waayo dee isa soo wasaqayn mayno inaadeen, oo waxa weeye kharash isa soo gelin mayno nimankaas waxa weeye iyagaan ugu ducaynayna intaa.
War Safiiro, war Safiiro, u kaadi, Safiiro, u kaadi. Meeshuu Ceergabo waa la gelayaa, war ma haysid, dhaqdhaqaaqan lama socotid miya? Yo Maxamuud Saleebaankii baa ku waalay, moogtahay si aad ugu dhex jirtay. Marka waxa weye war soo hel, war soo hel.
Maya hadda de maya hadda tutan.
Waa la gelayaa meesha waa la gelaya, warkeedu waa dhamaaday.
Dee ninkan soo kii sheegay yidhi website anigu kuma jiro, WhatsAppka kuma jiro, ma isticmaalo, soo kii dhahay safiirku. Xaguu warka ka helaya? WhatsApp kuma isticmaale.
War WhatsApp kuma jiro ninku waa
Dhegeyso Colaadow.
Waa allo sheegay.
War Colaadow, ma laga yaabaa ma laga yaabaa in waxa la soo
War maalin kasta miyaan War maalin kasta Safiirow miyaan kusoo, war in adeerow, maalin kasta miyaan kusoo helayaa Safiirow?
Maya, maya.
Nin baa laga sheegay moogta, soo maxaad iga soo helaysaa buu yiri, soo berri baa lumi maayo. Niyo marka Safiirow inaad
Niyo waxa ma laga yaabaa in lasoo sidoba, in lasoo sidoba ma laga yaabaa? Nimankii aynu ku degdegayno ma laga yaabaaba iyagu inay soo sidaanba waxaan aynu doonayno ee iyagu mar hore soo diyaariyeenba? Ma laga yaabaaba, maadaama dee ciddii la dagaalami lahayd meesha ay ka baxday, qoladii Somaliland waxa weeye aan itaal buuran haynin, waxa weeye beeshii Garxajisay leedahay war anagu xabad kuma jirno, iyo hadda ku hadhay beelo yaroo Habar Jeclaa ee ku hadhay qoriguu ku hadhay, yaa ma laga yaabaa waxa weeye halkaas waxay ku dhammaanaysaa nimankii waxa weeye Habar Yoonis waxa weeye garta qaatay oo yidhi waa ibna adeerayaalow, sidaa aynu ku noolaano, nin walba xaafadiisa kalarku doona ha u yeesho. Ma laga yaabaa taas inay soo socoto dhiyo? Deedna qoriga ku
May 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 ma dhowa, ma dhowa, ma dhowa, ma dhowa, ma dhowa. Ee waxa weeye ma dhowa taasi Safiirow, ma dhowa, xaalku ma dhowa, xaalku ma dhowa. Nabadna meesha ma taalo, xaqadu waa sidaa wey. Ee dhufayska la isugu jiraa meesha, howlo badan baa runtii socda, waxba halka hoos ugu degmay. Ee soo dhowow Axmed Barrow.
Warwala waa dhaweyso. Horta salaamu calaykum dhammaantiinba. Waad imaqlaysaan baan filaya, si fiican baad imaqlaysaan.
Waa lagu maqlayaa, saaxib.
Horta baasha siyaasaddii waa kolley way dagaal kulusha. Maanta oo dhan si fiican baan ii dhegeysanayay. Inkastoo reeraha ataaga reeraha aad aad u ataagayseen, haddana laakiin markay wuxuu siyaasad tahay reer ma geli karto. Marka horta siyaasadda
War siyaasadda laftigeeda hadda reeraha, siyaasadda Soomaaliya waa reere. Adigu reerkee tahay marka? Adigu reerkee tahay?
maanu Somaliland baan saaranahay dee.
Adaa kaa bilaabaya.
Reerba ma saarnay, Somaliland baan saaran.
Somaliland soo beelo maaha. Saddex habrood wey, saddex habrood kee tahay adigu?
Saddex bilood ah.
Nimankaas marka meesha kuma jiraan.
War horta adigu saa doonta ka dhig colaadu saaxiibow. Magacaa saaranahay iminka nin halkaa baan filayaa Gaarabilaan inaad lahaydeen amba Somaliland kor magacii Somaliland ha ka soo degin. Marka leedihiin reer reertihiin Somaliland reer keliyaa leh. Haddii horta aan iga siyaasad badano
Dee gaara bidhaan soomaad dhegeysanin, annagaa le buu yiri, adigu xaggaad ka timi?
Horta Gaarabilaan si fiican.
War adeer, meesha run baa lagu joogaaye, adigu ka hadal reerkaaga ku soco.
Anuu reerkayga aan ka hadlaya man anu Somaliland baa saaran kula reer ma saarni baan kula Samaroon iyo gobolkii Awdal. Aniga Awdal dee inna siyaasadda way igu taageersan tahay oo waaniga dee dowladda wada wadnaa. Waxay noqotay qolyooyinka kale ee aan haddaan doono Boorama aan joogin be xaaladda aan ogeyn. Dee horta Boorama ima mateli karaan inaan maanta Boorama ugu tegi karayo un Boorama isku arki karayno.
War joog, war joog.
Ayaan
War joog Axmedow, joog Axmedow, i dhegeyso. Reerkee tahay? Ninkaas waa nin Habar Jeclaa, gaara bidhaan. Iska tag, waa beentii wey moogta, waa qoris maris, waa kaa digi moogta, waa digi. Marka waxay doonaysaa inay moogta reer Awdal bay doonaysaa inay qowlka mindi ka geliso. War gaara bidhaan oo dadka maxaanu sheegnaa? Dadkan waa maxay dadkan mushkiladda? Beel dhan baa tuurta lagu sitaa oo hal madala lagugu imanaya.
Nimanka niyo galbeed ha aadaan niyo bari rag baa joogay.
War ninkaa gaara bidhaan qoriga ha ka dhigin, inay qoriga u daaya reer Awdalo waxa weeye. Marka mushkiladdan iyo nimankii tolka haysata.
Sow laakiin Gaarabidhaana maxay tahay? Keli duul baad noqotay, maxaa ku saameeyey? Soo Gaarabidhaan waa soo shiday wallahi.
War gaara bidhaan waa xanaaqsan yihiin ogaad meeshii waa lagu meeshii ku baabi'een moogta.
Ya.
Baadhuta calankaanu qaadanaynaa bay lahaayeen. War ma haysid. Marka niyow waxa weeye gaara bidhaano.
Ni mashquul baan ahay in yar 10 minutes sii wada niyo waa soo geliya kafaashke.
Wallahi War gaara bidhaan
Waa sheegaya caawa. Anigu weliba ragga weliba qalashada xabad baa sugaysa qalashada. Wallaahi bilaahi.
Intee waxa weeye hartiga iyo daaroodka madaxa isu gelinaysay gaara bidhaano. Macaa waad la qaylinaysaa. Baasha la isaga nixi maaye. Waxa weeye caawana safarow kala guurtay. Nimanka Godobiirsay kala guurtay runtii, Samaro waa hoos. Nimanka Godobiirsay runtii kala guurtay.
Maye waan yaabay, maye waxaan ka yaabay inagoo bari ka hadlayna waxaan soo dhex geliyay.
Wallahi caawa horta jabhadeeya baa tiri caawa. Nagala tagee.
Aad baan yaabay.
Arrinka waa meel adag baad gaarsiisay runtii, meel adag baad gaarsiisay, iyana waa ku maqlaya runtii. Inkastoo yaraadeen waxa weeye afka yaraan ku hadlayna.
Sultan, may maqashaa? Niyo Gaarabidhaan intii ay ka xishoonayeen oo afgobaadsiga ay ka wadeen buu kor yiri. Dee waa taqaanaa reerku marba nin waa ninka waalan markiis waa la soo dhaweeyahay. Hadda marka ay hawshu ay yara faqfaqaan, Faysal Cali Waraab wax soo qabsada Mike oo intii lagu faqiyey sheegoon mo. Marka Gaarabidhaan inoo soo dhaweeya, inta waalan baa runta sheegtay reerka soo moogid. Inta miirka qataa runta ma sheegtay, munaafaqad bay wadaa. Marka Gaarabidhaan inoo soo dhaweeya, runta ha inoo sheego. Kuwaasi waxay ka xishoodeen oo xoogaa ka afgobaadsadeen buu
Oo madaa caafimaad qaba, bal madaa caafimaad qaba Maxamed.
inaa caafimaad qabo waxa caddaynaya adigii baan kuu qoslaya waalaa. Haddaan waalanayo sidoo kale aan u hadli lahaa moogta. Marka waxa weeye Gaarabidhaan maayga u badiyo, bal xoogaa waxay qolyahani ka xishoonayaan munaafaqada wadaan. Alla ila markuu Gaarabidhaan af kala qaaday oo hadlay, war kadaa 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 waa daateen soo moogid. Marka waxaan leeyahay suldaanka Gaarabidhaan
Il warniyo haa ooday jabsadeen ka war.
Suldaanka Gaarabidhaana
Dadkan been baa lagu wadaa moogta.
Sirna waa kuu sheegayaayo.
Ma reero dhan baa oo qabiilo dhan baa been lagu wadi karaa?
Colaad colaado Gaarabidhaan xoogaa fudaydkii waalida waxaa u dheer.
Gaarabidhaano.
Sideed qof oo faamilkiisana waa maxaabiis buu ku yahay meesha la yaalaa Laascaanood, xaggaana odaygu qarracan buu ku yahay moogta. Marka
Waxaas kuriyoota, waxaas ayay ku seexataa weligii qof wax isku xariiq soo gaarin, waxaas ku seexataa Maxamedow.
Dhib male, weligii ma qabsan, laakiin maanta adiga sideed ka haya adeerada ay dhib male, waa iska caadi. Waxa weeye marka odaygu marna wuuna suba salaaxaayo, wuxuu is yidhahdaa balaamay tan ku fiican tahay, mar wuuna maagaayo fallaagu nagu sheegaayo, mar wuu noo hanjabaayo, wuxuu yidhahdaa waxbad baan la dhacaynaa. Waa iska dawaqaadaa keenaysa. Keliya waxaan kusoo koobayaa, Gaarabidhaan waa Faysal Cali Waraabaha sbeysyada weyn. Waxaa lagu foqo ama ay ka xishoodaan ayuu inoo sheegaa, inoo soo gudbiyaa. Marka waxaa leeyahay odayga soo dhawee. Qolyaha reer Khaatimana waxaa leeyahay hadduu Gaarabidhaan idinku weeraxo, iska daaya odayga, warmo badan baa ku taagane, u qoslo, soo dhaweey. Intaa uma leeyahay socdan aleho.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ni mashquul baan hayaa, sii wada 5 minutes, 5 minutes, 5 minutes, wallahi uu soo geliya 5 minutes.
Garabdhaan waa aniga layma diidin, waa nin waxa weeye. Waa iska dhib badnaada laakiin waa
May waa run yaqaan wey anagu runtaan ku wada soconaa runtii. Maantana waxa weeye wuxuu yidhi meeshii nimankii Awdal ha iska tagin, ha soo jabaadiyeen. Runtii waa dirayo no dhinac kasta waxaad is leedahay moogta halkay dabinka kaga qabteen xagga galbeedka dabka kaga qabo moogta. Horta ninkan wan aad u fikira moogta Garabdhaan anigu intaas
Horta may Garabidhaan horta waa nin may arrintii kiiskii Dawacali Garabidhaan waad ogeyd dee kabtankii dhammaa waa kii xataa waraaqa waa kii waraaqaha xataa Etoobiya u qoray moogtahay.
War may waxbuu daba socdaa maya may anigu ma fahmayaan anigu ma fahmayaan ya idinku waxa weeye Aad iyo aad.
Walaalo may maqlaysaa? Kiiskii Dawacali ninkan Afxaarigana waa yaqaanaa moogta, malaha Garabidhaan ma garanayo somehow Etoobiya goortuu tegey wayna daba maray ma garanayo.